Ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waa la dili gaaray. Horta dadka ma oga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay aaqiru ku sigtay. Sidii dhagajuun xabadda loogu furay oo kale ayaa loogu furi gaaray. Dhinacuu u seexday ma ogi, cidda la talisa ma ogi. Madaxweynihii baabuurtiisii intuu shidaal ku shubtay ayuu isku xaqay guriga Muuse Suudi habeennimo. Muuse telefoon looma dirin, ogeysiis lama siinin. Dowlad waxaan arki jirnay, dowlad haddii meel ay aadayso, madaxweynaha meel uu aadaayo, brotocool baa ka horayn jiray, ogeysiis baa ka horayn jiray. Maba jirtaba. Waa dowlad aan ogeysiis fulinteedu uu hormaraayo, ogeysiiskeedu uu dambeeyo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi marka albaabka loo dhow yahay oo ciidamada xabadda ay soo ridi rabaan oo Xasan Sheekh Maxamuud la dili rabo, markaasaa macnihii niman maryo cadcad wata uu diray. War maxaad ahaydeen waay? War madaxweynihiyaan wadnaa ee xabadiyaan lagu soo ridina. Weligaa taasoo kale ma arag. Muusaa yaabay, ciidankiyaa yaabay. War meesha weerar miya, ma shirqool miya? Xasan waa la dili gaaray xalay iyadoo xabadda la furi rabo. War madaxweynaha hadda nooma sheegine hadduu soo baxaayo, war maxay tahay? Markaasi Muusaa lala hadlay, waxaa lagu yidhi madaxweynaha taagan, maryo cadcaduu iska soo hormariyey, waa kaa intuu taagay, see yeelnaa? Run miya oo runha? Markaa la soo geliyey, uu la kulmay, wuxuu ku yidhi: Xaaji Muusow, iga raalli noqo, qalad baan kaa galay. Guddoonka gobolka Banaadir inaan adigu siiyo ballanta saasay ahayd, waa kaaga booday. Hadda ballantii inaan fuliyaan rabaa. Ma arkayse, walaalkaagii qaldamay baan ahay. Waxaan rabaa horta raalligarayntaas inaa iga qaadatid. Mahad Salaadna waa kan uu ila socdaa, isagana wuu ku raalligaraynayaa. Raalligaraynta inaad naga wada guddoontid ayaan rabaa. Xasan Muuse Suudi wuxuu yidhi: Raalligaraynta waa qaatay, laakiin danta aad leedahay maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: Waxaan rabaa ballantii hadda ka hor aan kaaga baxay inaan hadda fuliyaan rabaa, xaajiyow. Ballantii inaan hadda fuliyo oo guddoonkii gobolka aan ku siiyo, madaalo meesha aan ka saaro, ninkaa wadatay inaan ku siiyo. Odaygii, ma arkaysa, macnihii Hawiyaa tahay, odaygii Abgaal baa tahay, ma arkaysa, macnihii dowladda waa dowladdaadu, macnihi maha waa mahaagu. Ma arkaysa, inaan wax ka wadi dowladdaan rabnaa, inaan wada shaqaynaan rabnaa, ma arkaysa, dalka macnihii inaan badbaadin. Xasan Shiiqaaba dalkii badbaadinaya. Ninka dalka weli dal badbaadintiiyuu ku jiraa. Xasan muxuu dhahayay markii Farmaajo uu joogay? Dalka waa inaan badbaadinaa. Farmaajaa dalka laga badbaadinayo, ogow. Gorgoraa dalka laga badbaadinayey, Haramacadaa dalka laga badbaadinayey, oo duufaanaa dalka laga badbaadinayey, oo waranaa dalka laga badbaadinayey, oo Farmaajo ayaaba dalka laga badbaadinaya. Xasan markaasi wuxuu kambeyn ku soo galay dalka diktaatoriyad buu u socdaa, federaalismka in la baabi'iyaa la rabaa, dalka waa inaan badbaadinnaa, isagaa shalay dhahaya. Welina wuxuu taaganya maanta isagoo wadiiqadii ka leexday oo macnihii dalkii uu diktaatoriyad gelinaayo wixii shalay uu ka digaayey, haddana wuxuu leeyahy dalkii aan rabnaa inaan badbaadino. Muuse Suudi wuxuu yidhi: Xasanow, raalligarayntii waa qaatay, laakiin dad la aamino ma tihi, adinka dad la aaminayo ma tihiin. Xasan, adiga laguma aamini karo, nin la aamini karo ma tihidee. Sagaal qofood oo isku dhex jiraa tahay, seen ku aamin aniga adoo shalay mirinaayo macnihii marti iigu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo bursaday oo macnihii Daljirka Daahsoon kabala'aan ah soo carartay? Markaad madaxweyne noqotay oo waxaa noqotay aa iiga booday, hadda seen ku aaminaa marka, Xasanow? Wuxuu yidhi: Xaajiyow, ma arkayse, markaan waa kama dambays. Cabdibeenaale sheekadiisa ha ka dhigin.
Kulan labaad ayaan qaadanaynaa. Kulanka labaad oo heshiiska aan ku soo afjarayno waxaa lagu qabanayaa Villa Soomaaliya. Anaad ii casuuman tahay. Muuse wuxuu yidhi, ereesee laydiin aaminaa? Waa is ognahaye, unnuka waa is ognahaye, Xasanow see lagu aaminayaa? Muuse wuu shakiyey, ma og tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, haddii adiga ay wax kugu dhacaan, anay wax igu dhaceen. Xasan Sheekh Maxamuud bay wax ku dhaceen. Xaajiyow, haddii madax kulaha madaxtooyo mina wax lagugu dhufto ee inta ka dhaxle mina wax lagugu dhufto, Xasan Sheekh Maxamuud oo wax lagu dhuftay waay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye. Khadiijo Maxamed Diiri hadda waa la dilay, ma Xasan Sheikhaa la dilay? Farxaan Qaroole waa la dilay, ma Xasan Sheikhaa la dilay? Ilaahay baan idinku dhaar. Kulaha Xasan Sheikh oo la dilay waay kulaha haddii adiga wax lagu geystay. Sheekhow, Xaaji Muusow, sidaas ogsoonow. Muuse Suudi khatar waay, ma og tahay? Wuxuu yidhi, aniga madaxtooye imaan maa, mana idin aaminayuu yidhi. Ey madow lugta ha gelisay, madaxtooyadaasi imaan maa. Sidiyaa lagu soo kala tegey. Welina waxaa la raadinayaa Muuse Suudi Yalaxow in madaxtooyada Villa Soomaaliya la geeyo ayaa la raadinayaa. Ani marka waxbaan ogahay. Horta meeshaasi laba siyaa loo tegey. Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ogeysiis dhiibin, sababta uu Muuse Suudi isugu xaaqayaan kuu sheegaa. Fiiriya, dantiisuu ka dhex arkay. Xasan wakhtigaa ku yaraaday, 2 sano besaa u dhiman. Waxaa soo dhow xilligii la dhihi lahaa Xasanow soo bax, Xasanow soo bax. Waayo heshiiskiina wuu burburay, wuu ogyahay inuu burburiyey heshiiskii Deni oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ku dhex jireen. Xasan intuu Farmaajo u tegey uu yidhi, aniga iyo Deni noo kala dab qaada walaalayaal. Haye waayahay, adna dastuurka haki inta gogasha laysugu imaanayo inuu jabiyo wuu ogyahay. Farmaajoa maanta kuu fashiliyey soomaan alloore. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cararayaa Xasanow soo bax. Shalay maxay ahayd? Maxamedow soo bax. Muxuu ku dadaalaa marka ninka la Xasan Sheekh Maxamuud? Inuu kala laaluusho Cabduqaadir Cosoble oo Sheekh Shariif ku tiim ahaa. Waxaa weeye, dhul ayaan ku siinayaa buu yidhi, ganacsiyadaan kuu ballanqaadayaa, ee safiiraan ku siinayaa heblaayo Cosoble Belgium. Marka dadkiiuu kala dilayaa si aan looga hor imaanin wax kabeddelka dastuurka, mucaaradadiisa maadaama ay badan rabaan. Muuse marka laba ujeeddaa laga leeyahy. Muuse waxaa la rabaa, waa lasoo indha indhaystay horta meesha uu joogo. Abuumaahir meeshuu tago qaraxa suganaya adiga. Mahad Salaad meeshii uu lugta dhigo qarax iyo dil sug adiga, shirqool waay. Okay, Muuse Suudi Yalaxow haddii la khaarijin kara in la khaarijiyo, haddii aan la khaarijin karinna in la geysto, ma arkaysa, Villa Soomaaliya. Haddii la dili waayana in la subaa salaaxoo danta laleeyahay laga fushado. Maxaa loo socdaa marka? Haddii la dili waayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la rabaa in aanu aadin ninka la yidhahdo Muuse Suudi. Sheekh Shariif iyo Muuse maxay isku yihiin marka? Dadku siday u dhasheen aan kuu sheegaa. Nimanka la leeyahay Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, Wacayslaa way isaga sokeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay Wacayslaa waxaa la yidhahdaa War Culus ayaa la lahaa, War Culus Abgaal ayaa la lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Harti Abgaalna waxaa la lahaa Harti Wacbuudhan ayaa la lahaa. Nimankaana waxaa la yidhaahdaa Daanweyne Wacbuudhan. Marka Sheekh Shariif waa Harti Abgaal. Harti Abgaal Harti Wacbuudhan iyo Daanweyne Wacbuudhan, Wacbuudhanay isku yihiin Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi. Qodobkaas inaad ogaataan muhiim waaya. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Wacaysle waay. Xaggee isaga soo dhacaan? Wacbuudhan Abgaal iyo War Culus Abgaalaa la dhahaa. Macnihii War Culus waa Wacaysle, Wacaysle Abgaalay isaga soo dhacaan. Wacaysle Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal. Wacbuudhan yaa isku ah marka? Hartiga. Hartiga waayo Agoon Yar, Gaabane, Abukar Agoon Yar, macnihii Suul Rati, qolyahan ma arkaysa, macnihii Gaballe, Calimahdi, ma arkaysa, Warsangeli, waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa Hartiyaa la isku dhahaa. Habar Nugaaleed, Buraale, Xundubeey, Jawaahir Baarqab, dadkaasi, Cali Maxamed Geedi, Guudlaawe, macnihii Mataan Cabdulle, Xaadoole, ma arkayse, macnihi Muungaab, dadkan waxaa la isku dhahaa yah kulligood marka la isu geeyo Daanweynaa lahaa. Daanweyne wuxuu galaa Wacbuudhan, warkaa ku galo. Okay, Daanweyne Wacbuudhan iyo waxay yihiin Harti Wacbuudhan. Wacbuudhan iyuu galaa Abgaal. Wacbuudhan Abgaal iyo War Culus Abgaal oo Xasan Shiikh ah. Xasan marka ciyaarta uu dheelaayo waxaa weeye Shataqey iyo dadkan wuu laayey intuu dili kara soomaan, laakiin maa wuxuu rabaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Muuse Suudi inuu kala ilaaliyo. Oo macnihiisu waxaa weeye Xaaji Muuse nin warkiisu culus yahay waayo. Maxamedow villada ka soo bax, way shaqaysay. Xasanow villada ka soo baxna, way shaqaynaya. As Abgaal, Abgaalku way dhegaysanayaan. Muuse wuu culus yahay, Wacbuudhan oo dhan uu hogaaminaya. Hadda ma fahmaysaa? Sidaa awgeed marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu rabaa bannaanka inuu ku cuno, Muuse Suudi dhinacayga noqo inuu dhaho, maadaama labadii sane ay soo dhowdahay oo ma arkayse Maxamedow ka soo baxdii Xasanow ka soo baxay dhowdahay. Politics. Marka sidaasi awgeed laaluushid buu ugu tegey, jacayl uguma tegin. Hadduu jecel yahay 2 sano oo kursigan uu saaran yahay Muuse Suudi, xataa hubka in laga dhigaa la damcay, sidaad ogtihiin. Hubka in laga dhigo magaalada hub laguma qaadan karo, hub culus. Muuse villada ima horaa loo yidhi, wuu diiday. Marka Muuse Suudi jawaabtiisa waxay noqotay: raalligarayntii Xasanow waan kaa qaatay, laakiin anigu adiga ku aamini maayo. Villa Soomaaliya ey baa lu geliyuu yidhi. Meeshaas meel aan aamino aan imaanaya male. Kulan labaad kuma kulmayno, kuma sheekaysanayno. Hadda ma fahmaysaa? Ballanna inaad fulinaysid ma aaminsani, maxaa yeelay ballanku been laa tahay. Ballanku been laa tahay macneedu waa maxay? Munaafiq baa tahay, laguma aamini karo. Horta qodobkaasi waan isla fahmnay. Muuse Suudi meeshaasuu maray. Xasan jawaabtii la sii waa taa. Cawada marka Villa Soomaaliya waxaa ku kulmay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Talyaaniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Casharadan gadaal ugu noqonaynaa. Marka soo idinma dhihin dalka Imaaraadka markii lagu kulmay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay qorshaha badda Soomaaliya jawi deganaa lagu dhammaynayaa, waxaa laga dhigayaa iskaashi milatari iyo amni, waxaa garwadeenkaa Talyaaniga, Etoobiya iyo Imaaraadka iyo ma arkaysa macnihi Talyaaniga kulli way wada wadaan. Shacabkan hadda kacsan ee laleeyahay macnihii baddeenna Etoobiya ma la siin karo, ma waxaasoo dhan in la dejiyo siyaasadda kadib loo jiheeyo. Warheedhe, Baabul Mandab baa khatar ku jira, gacankaas oo dhan adduunka maciishadiisaa khatar gashay, gobol ahaan waa in loo difaacaa. In cajaladaasi la isticmaalo markaasi kadibna la yidhaahdo iskaashi milatari baan wadnaa, si macnihii adduunkana uu uga nabad galo burcadbadeedda iyo Xuutiyiinta, ma arkaysa, Soomaalida iyo gobolka inta deganna ay uga nabad galaan. Marka waan iskaashanaynaa, wixii oo dhanaa laysku qasayaa. Talyaani baa waxaa watay ma ku dhahay? Okay, Talyaaniga badda wuu ku fiican yahay. Hadda cawada marka madaxweynaha ee taliyaha ciidamada Ee Talyaaniga ma joogaa madaxtooyada qaranka Soomaaliya? Xasan ma la kulmaysa mise lama kulmin? Maxaa intaas sii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Talyaaniga markuu joogayna in beerihii Talyaaniga laga baxaayo, in beerihii Talyaaniga laga dhammaanayo, oo macnihii beerihii aseendooyinka Talyaaniga uu lahaa iyo wixii guri uu ku lahaa Soomaaliya in loo soo celin doono. Arrintaasoo dhibaato ku ah Habargidir, Habargidir oon oggolayn in, ma arkaysa, macnihii guryaha dowladda iyo beeraha macnihii ummaddu ay leedahay iyo danta guud inay ka baxaan aan oggolayn. Horta Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisa waa kaas. Ugu dambayntii, degmada Afgooye, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ma raba inaan ku dheeraado mar haddaan hore uga hadlay, cashar aan hore u dhiibay inaan ku celceliyo ma rabo. Ijaabo Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay tidhi degmada Afgooye xaafadda ay tire ayaan leeyahay, waa in la ii jebiyaa. Hal qodobaan ka leeyahay, 2 sano ka hor ayaan sharaxay qodobkaasi. Shaati guduudan anoo wata waad ka heli kartaa macallinka lugeeya iyo meel walba waad ka heli karaysaa. Dowladdii milatariga Siyaad Barre markay timaaday sharci bay dejisay oo hanti wadaag la yidhaahdo, oo guriga aad leedahay iyo beerta aad leedahay dowladda ay kaagala wareegayso. Qodobka 17aad ayay soo saartay kacaankii Siyaad Barre. Qodobka 17aad wuxuu qoraayey beer haddaad leedahay ama guri aad leedahay dowladdu way kaala wareegi kartaa. Waxay danta guud, hadday dan guud u aragto, dalka ay ugu adeegi kartaa 5 sano, 10 sano, 15 sano, ugu badnaan 20 sano. 20 sano haddii la gaaro, dantaasi guud dowladda way soo celin, waxay farta ka saaraysaa qofkii lahaa, hadduu dhintayna qofkii dhaxalka u lahaa, xitaa qof kale uma dhiibi karto, uma soo celin karto. Qodobkaasaa looga qaaday xaafadda ay tire. Beelcad markii la dhihi jiray 1988-dii, duqaynta Hargeysa ay ku socotay, ayaa niman guulwadayaal ah la sameeyey oo garuumo wata, dabagaabyo wata ayaa loo arkay in la dejiyo, ma arkaysa, macnihii Afgooye. Asluubna markaasi macnihii agoommaha ayay hayn jireen, xarumo ayaa laga siin jiray gobollada. 88-dii ayaa xaafadan ay tire laleeyahay guulwadayaal la dejiyey. Asluubna waxaa looga sameeyey meel ay wax ku beertaan, iyadoo Amxaarada maxaabiistii laga soo qabtayna beeraha lagu fali jiray maalintii inta la soo qaado gobollada dalka. Haddaba asluubtana waxaa la yidhi waxay cunto ciidanka wuxuu cuno waa inuu isagu beertaa. Haddaba dhulkii dadkaasi laga qaaday 20 sano ugu badnaan kadib in loo celiyay ahayd, ma noqonin. Dowladdii way dhacday. Dowladda hadday dhacday, otomatic dhulkii qofkii iska lahaa oo la yaqaano dadkii ayuu u noqday. Ijaaba Maxamed Siyaad Barre 2015-kii dood muddo socotay maxkamaday furatay. Waxay tiri xaafaddaasi anaa iska leh. Maxkamaddu galka way baartay, doodan muddo dheer bay soo socotay, waa sharaxay. Waxay tidhi anaa iskale dhulkan, sideed ku yeelataa layidhi. Maxkamadda ugu sarraysa Soomaaliya magaalada Muqdisho ayay tagtay. Waxay tidhi 1990-kii ayaan waxaan ka iibsaday shan sarkaal, waxaana siistay 25,000. Maxkamadda waxay dhahday askarta adiga aa ka iibsatay dhulkan 88-dii ayaa dadkii iska lahaa dan guud looga qaaday. Qodobka looga qaadayna waa qodobka 17aad ee kacaanka Soomaaliya, wuxuuna qorayay dastuurka in danta guud haddii dowladdu ay ka dhammaysato ugu badnaan 20 sano kadib qofkiisii gacanta lagu celiyo. Saraakiisha aa ka gadatay say ku yeesheen? Way ka jawaabi weyday.
Adiga dood iyo dacwad dheer, maxkamaddii waxay soo dhammaatay 2015-kii. Dood baa la galay Gelladii, Digil iyo Mirifle iyo Ijaabo Maxamed Siyaad Barre. Maxkamaddii xukun waxay ku soo dhufatay Ijaaba inaanay waxba lahayn, xaafaddan ay tiri maanta laleeyahy la bannaanbaxayo inaanay waxba ku lahayn, ay dulmi wadato. Way ku laba noqotay.